Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxay gaadhsiisay agabka lagaga hortago caabuqa coronavirus, waxaana weli soconaya qaybinta agabka lagaga gaashaanto halista fayraskan oo kala xidhay isu socodka dunida. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo gudbisa maalin kasta dad cusub oo laga helaya caabuqa fayraska corona, taasina waxay werwer iyo walaac ku abuurtay bulshada gobolka Gabiley. Balse dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyana dhankeeda sii xoojinaysa ka hortaga fayraska, waxayna degmada Allaybaday shalay gaadhsiisay agabkan, xagga maantana ay gaadhsiisay deegaanka Kalabaydh oo ah marinka ay maraan gaadiidka iskaga kala gooshaya Wajaale ilaa Borama ilaa iyo Hargeysa, waxaana sidoo kale ku yaala kastamka ugu weyn Somaliland ee lagu cashuuro jaadka. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa agabkan gaadhsiiyey goobaha saldhigga, sariimadda, goobaha caanaha lagu iibiyo iyo sidoo kale meelaha ay bulshadu fadhiisato ee deegaanka Kalabaydh, waxayna bulshada gacmaha ugu shubayeen shaambooga jeermisdilaha ah. Sidoo kale waxay bulshada ku booriyeen isticmaalka agabkan la siiyey si loo yareeyo warwarka laga qabo faafitaanka caabuqa. Ugu horreyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa ugu horreyn ka hadlay agabkan ay qaybiyeen.
Maanta waxaa noo qabsantay, awalba ay dowladda hoose ay u hagarbaxaysay shacbigeeda inay kala shaqayso xagga caafimaadka, xagga arrimaha waxbarashada, xag kasta oo jira. Waxaanu u soconnaa un annagu shaqadayadii lanoo eegmaday, taasoo ah aanu ka dareen celinayno kolba xaaladda ay bulshadu ku jirto. Maanta ilaa shalay guddoomiye ku-xigeenku wuxuu nooguga maqnaa Allay Baday, oo ad ogeydeen in warbixintii xalay ka socotay in degmada Allay Baday uu gaadhsiiyey agabkaasi. Agabkii agab la mida ayaanu maantana keennay magaalada Kalabaydh, oo aanu leenahay dadweynuhu ha kaga faa'iidaystaan, waayo xanuunkani ka hortag ayuu leeyahay ee dawo ma laha. Marka had iyo jeer waxay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Gabileba ay u taagan yihiin daryeelka bulshada.
Waxaanu leenahay qalabkaa laydiin keenay ka faa'iidaysta, ilaaliya. Shacbi weynaha kale ka adeeganayana iyagana waxaanu faraynaa inaanay soo gelin iyagoo qalabkaa xidhan mooyaane, iyagoo af bannaan oo aan xidhnayn.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Kalabaydh, taliyaha saldhigga iyo haweenka loo qaybiyey agabka ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley ee agabkan soo gaadhsiisay.
Ka Kalabaydh ahaan aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxayna soo gaadhsiiyeen agab caafimaad ka hortag coronavirus, agabkaasoo agab fiican ahaa, agabkaasoo aad loogu farxay, reer Kalabaydhna aad ay u soo dhoweeyeen, ka maamul ahaanna ay u mahadnaqeen.
Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa, inkastoo shaqadoodii tahay tooska ahayd, haddana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xogayaha iyo shaqaalaha iyo agaasimahaba.
Annagoo in badan idin sugaynay oo maalmahan oo dhanba warbixinno soo gudbinaynay si naloogu yimaado magaalada. Waad ku mahadsantihiin adeegaad noo keenteen. Waxaan leenahay waan idinku soo dhowaynaynaa ololaha, waan idinka qaadanaynaa.
Dowladda hoose degmada Gabiley mahadnaqay noo keentay, alaabtay noo keentay, qalabkay noo keentay aanu afka iyo farahaba gashanay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo naga difaacaya xanuunka coronavirus. Ilaah waa noo keenin baanu ku ducaysanaynaa. Maasha Allah, Allaha noo daayay dowladdeeda harkaana dhigteen, qudradaasaa ugu iibsanayna, weliba nala dadaalaysa caafimaadka yaga. Maasha Allah, imise jeer baysaa goor kasta way noo yimaadaa, way naga warhayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Harkaasayna fadhiisiisay, sariimadaa quruxda badan aan fadhinaa. Allah ka sawaabiya xanuunkana, Allahna dhaafiyo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.